Munaasabadani ballaaran oo ahayd xarigka jariska masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee magaalada Burco, oo ay qayb ka tahay dhismaha malcaamad waqaf oo ka kooban qaybaha wiilasha iyo hablaha. Dhismaha masjidkani oo ay fulisay hay-adda khayriga ee Samay uu guddoomiyaha ka yahay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Munaasabadda xarigka jariska masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee magaalada Burco ayaa ahayd mid ay ka qayb galeen maayirka degmada Burco, isuduwaha diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, madax dhaqameed, culimaa udiin mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaana uu faahfaahiyey geedigii uu soo maray dhismaha masjidkani.
Masjidkan oo aan u bixinay magaciisa Muscab ibnu Cumayr, uguna magac darnay saxaabigii weynaa Muscab ibnu Cumayr, waxa uu bilaabmay, hawshiis waxay bilaabmatay ama la dhagax dhigay bishii Shacbaan ee sanadkii 1444 Hijriya. Waa Ramadaan ka hor. Marka laba Ramadaan baa usoo galay, waa sanad iyo bilo ayuu noqonaya. Waxa uu soo dhammaaday ama soo gebagaboobay masaajidku bishan aynu ku jirno ee Dulqacda 1445 Hijriya. Ilaahay baana mahad leh. Masaajidkan waxa uu ka bilaabmay, fikraddiisu waxay ka bilaabmatay dad doonaya inay la baxaan yani sadaqa jaariya, meel geliyaan. Markaa dadyowgaas isma ogeyn, qof dhul haya, qof dhaqaale haya. Marka haddii aanu nahay hay-adda khayriga ee Same ayaa isu keennay dadkaas. Waxauna ka bilaabmay lacagaha aanu u haynay dad iyo qof aanu halkan ka xusayno dhulkan bixiyey, dhulkan oo shan baloodha, oo baloodhka waxa weeye 2 mitir, 12 mitir lagu dhuftay 12 mitir. Cabir ahaan waxa weeye dhulkan uu masaajidku wuxuu ahaa 25, 24 lagu dhuftay 30. Dhulkan waxaa la baxday gabadha helo khayra oo Canada joogta oo magaceeda la yidhaha Faadumo Cilmigaas. Faadumo, Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Dhulka waxay ugu tala gashay in masjid laga dhiso. Annaguna haddii aanu nahay hay-adda khayriga Same, dad baanu lacaga u haynay. Lacagtii ugu horreysay aanu ku bilownay waxay ahayd 15,000 oo dollar. Shirkaddii baanu guddoonsiinay iyo dhulkii, saasuu dhismuhu ka bilaabmay. Markii aanu u sheegnay shirkadda dhisaysa oo magaceeda la yidhaahdo Sabawanaag la yidhaahdo, aanu ku nidhi masaajid shuba ayaanu doonaynaa iyo dugsi qur-aanka lagu barto oo rag iyo dumarba leeyihiin oo intaa iyo intaa ka kooban. Markii aanu u sheegnay way qiimeeyeen, waxaana yidhahdeen waxaanu ku dhisaynaa lacag gaadhaysa 150,000 oo dollar. Hooyada dhulkan bixisay dhul qura may bixin. Faadumo Cilmigaas waxay bixisay dhulkan oo shan baloodha, 24 lagu dhuftay 30 mitir, iyo maray soo bixisay 20,000 oo dollar, iyo maray bixisay 3,000 oo dollar, iyo mar ay inamadeedu ururiyeen 3,500 oo dollar. Adigu lacag ku dhowaad 26,500 oo dollar ayay hooyadaasi bixisay. Ilaahay khayr ha ku abaalmariyo. Aan idiin sheego, aynu u ducayno. Shirkaddu muxuu ahaa, waxa weeye aanay shuqul ku lahayn. Waxa weye sida roog oo kale wuxuu ku kacay saddex xidhmoo roog ayay wuxuu ku kacay, roogga ugu badnaayo $4,650 ayuu ku kacay. 150kii kun ee dollar waxaa noo dheer oo aanu ku darnay lacag gaadhaysa 15,000 oo dollar. Welina hawshu way socotaa oo qalabayn buu masjidku weli u baahan yahay. Ilaa hadda waxaanu bixinay $165,000. Haddana lacag baanu haynaa oo weli masaajidka usoo hadhay, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Meel waxaa ku jirtay akoon waxaa ku jiray $5,000, meella $7,000. Intaa waxa weye waxay isku noqonaysaa $12,000 ayaanu u haynaa weli masjidka oo aan bixin. Wuxuu ka kooban yahay laba qaybood buu ka kooban yahay. Laba qaybood baa ugu muhiimsan: qaybta lagu tukado iyo dhismayaal raacsan oo lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Waxaa u dheer intaa, dumarka waxaan u samaynay goob u gaar oo ay ka weysaystaan kana helaan xamaamkoodii. Raggana waxaan ugu talagalnay goob ay ka weysaystaan kana helaan xamaamkoodii ama musqulahoodii. Musqulo u gaara dumarka iyo weyse u gaara, iyo musqulo iyo weyse u gaara ragga ayaanu samaynay. Way kala xidhan yihiin. Haddii aanu hore u ahayn barnaamij warbaahineedka kaalmee kuwan.
Waxa aanu shaqadii aanu haynay, barnaamijkii khayriga ahaa ee muddada 10-ka sano soo socday ilaa 2014-kii, ayaanu magaca Kaalmee Kuwan bixinay bishii koowaad 2014-kii. Waxaanu shaacinaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka Dulqacda 1445 Hijriya in aanu magacii ka wareegnay oo magac warbaahineedkii Kaalmee Kuwan ka wareegnay oo u wareegnay hay-ad khayriya oo magaceeda la yidhaahdo Same. Waxaa kaloo mashruucan masaajidka waxaa ku xigaya, haddaanu nahay hay-adda khayriga ee Same, waxaa noogu xigaya oo aanu gacanta ku haynaa lacag in ka badan 140,000 oo dollar oo aanu ugu talagalnay inaan muxuu ahayey laba ceel ku qodno. Ceel waxaanu hore ugu qiimaynay 100,000 oo dollar, waa u haynaa. 40-ka kun dollara kalena ceel labaad baan u haynaa. Marka mashruucan mashruuca xiga ceel biyood riiga ayaanu qodi doonaa oo aanu ka qodi doonaa meel baahi ay ka jirto. Hawluhuna saasay u soconayaan.
Dhankoodana maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case, isuduwaha wasaaradda diintii awqaafta gobolka Togdheer Kiise Xaaji Diiriye, culimaaudiin, madax dhaqameed, odayaal madashaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay dhismaha masjidka Muscab Ibnu Cumayr ee magaalada Burco.
Kolley ka wasaarad ahaan waa waajib meel kastoo munaasabado diinayaba inaanu annagu furo. Markaa horta masaajidkan uu furayey waa masaajidka kusoo biiray gobolka Burco, waanu soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waa masaajid si hagar la-aana loo dhisay, si hagar la-aana xisaabtiisii looga warbixiyey. Weli masaajid sidaa yada lacagtaasaa hadhay oo lacagtaasaanu haynaa oo waxaasaanu qabanay ma jirto. Masaajida waan iska furi jirno uun. Marka waxaan leenahay Ilaahay maalka iyo wax caqligaba Allah iisii kordhiyo. Sidaa yada lacagtaasaa hadhay oo lacagtaasaanu haynaa oo waxaasaanu qabanay ma jirto. Masaajida waan iska furi jirno uun. Marka waxaan leenahay Ilaahay maalka iyo wax caqligaba Allah iisii kordhiyo. Mar haddaa wixii daacada ka sheegteen oo xisaab wixii idiin soo hadhay wixii galayba aa sheegteen.
Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay masaajidkan dhismihiisa, iyagoo sadaqa jaariya ula niyooday inuu Ilaahay ka aqbalo, hadday dhul bixiyeen iyo hadday lacag bixiyeen intaba, iyo hay-adda hadda uu awalba samafal u ahaa Cabdimaalik, magaciisu wuxuu ku baxay Samafale Cabdimaalik, dee falihii unbuu ka gooyo, samihii unbuu la hadhay. Marka hay-addaa uu maanta u walqalayna waynu la shaqaynaynaa, waana baarigaynaa.
Masjidku wuxuu leeyahay macno guda ballaadhan. Waa xarunta islaamka, waa meesha laga hogaamiyo ummadda islaamka. Xilligii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaan jiray goobta wax lagu barto, wuxuu ahaan jiray goobta lagu cibaadaysto, wuxuu ahaan jiray goobta lagu shiro, wuxuu ahaan jiray goobta masaakiinta laga caawiyo, wuxuu ahaan jiray goobta martida la seexiyo.
Waxaan horta ugu horeyn leenahay Ilaahay ha ka aqbalo xaajiyaddaa dhulka bixisay ee maalka faraha badanna bixisay, inankeedaa ka dhintayna u niyeysay. Ilaahay ha ka aqbalo, waqfi joogto oo ilaa qiyaama saaca u socdana Allaha uga yeelo. Marka labaadna waxaynu leenahay Ilaahay dadkii ka qayb galay ee kii la yidhi wuxuu kaga qayb galay dollar wax ka yar iyo kii xoolaha badan kaga qayb galay wana iyagana Allaha ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Allaha u saaro, wixii ay bixiyeen ciwad khayr qaba Allaha ugu bedelo.
Masaajidkan dadkii dhisay iyo dadkii u socday iyo kuwii dhulka bixiyey iyo shirkaddii dhistay intaba khayr weyn ayaa maaragtaa magaalada kusoo kordhiseen. Cabdimaalik Muuse Coldoon, inankaa abtiga aanu ahayna, Ilaahay ha barakeeyo, aamiin ii dhaha hal mar. Runtii waa shaksi tamar weyn iyo dadaal weyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey. Marka haddii wixii lagu qabqabsanayey iyo saxaafaddii iyo wuxuu iskaga soo leexday oo masaajidkaa Ilaahay iyo khayrkaa haddeer uu hay-ad u samaystay, waxaanu leenahay war Cabdimaalik ha la nabadgeliyo oo maaragta khayrkaa uu maanta u dhaqaaqay ha lagu taageero, ha lagu garab istaago.
Inaan masjidkan dhisno, ka qaadno dhulka, gaadhsiino marxalkaa uu maanta taagan yahay. Awooddayada iyo quwaddayada kumaanu hirgelin se, laakiin waxaa iska lahaa awoodda oo na siiyey Allaha subxaana wa tacaala qaadirka ah.
Allah ku barakeeyo. Ilaahay wuxuu kugu ilhaameeyey oo sharaf kugu siiyey oo aad u diran tahay inaad dadka iyo mataqaanaa wax wada qabsiga aada horkacdo. Ilaahayna waa kugu mataqaanaa Garab galay, taasi bay mataqaanaa sharaf badan ku yeelatay. Waxaan leeyahay waana meel bannaan oo weyn oo baahi badan loo qabo hawshaas. Inta badan u tafaruq oo hawshaa wad, insha Allah. Nin dhalinyara baad kolay tahay, meelo badan baad wax kaa rarkaysaa, laakiin waxa badan ee aad qabatay ee xaggan kale ka qabatay ayaan leenahay horta halkaas ku ekow. Waxaan marka labaad leeyahay, markasba way ekani, masjid keliya maaha. Mar hadduu mar caamadii qur-aankaa leeyahay oo xamaamadii leeyahay oo mali la seexanayay leeyahay oo masali lagu tukanayay leeyahay, xarun weeye, waa xarun. Xaruntaas ilaalin bay u baahantay.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.